الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waa darsigii afraad ee ka mida silsiladii tarbiyat lusrati almuslima, qoyska muslimka in lagu tarbiyeeyo dhaqanka wanaagsan ee shareecadeenu ay la timid. Darsigii hore wuxuu ku saabsanaa caruurta marka la tarbiyeynayo maxaa la baraya, halkee looga bilaabaya. Darsigaanuna wuxuu ku saabsan yahay sidee loo baraya. Haddii la yidhi hala baro towxiidka, sunnada, caqiidada, cibaadaadka, salaada, soonka oo kaleeto, runta inuu sheego, deriska si fiican ula dhaqmo, waalidka baari u noqdo, qaabkee loo baraya? Haddii dhakhtar uu dawo kuu qoro, ku yirahdo dawadan cun, waa inuu kuugu daraa qaabka loo cunayo. Waxaa la cunayaa laba waqti ma saddex waqti ma hal mara? Haddii biyo la cabayo, ma ayagoo kulula la cabayaa ma ayagoo qabooba la cabaya? Darsigan wuxuu ku saabsan yahay al asaaliib altarbawiyatu annaajixa, qaababka caruurka loola dhaqmo ee lagu tarbiyeeyo ee haddana naajixa ah. Caruur in Ilaahay ku siiyo, reer aad yeelato, aad dhaqanto, qoysnama barwaaqa aad noqoto waa fududahay, laakiin caruurka in la tarbiyeeyo oo caruurtaas ay noqdaan caruur saalixiina waa nicma Ilaahay uu bixiyo oo cidduu rabo uu siiyo, cidduu rabana ka qadiyo. Laakiin qoyska dhibkiisu halkaas kuma jiro, wuxuu ku jiraa caruurkan in la tarbiyeeyo. Tarbiyadu waa hal xiraale aan dadku wada furi karin. Asaaliibtaas midka koobaad waxa weeye adducaa, caruurta in loo duceeyo, Ilaahay loo baryo inuu caruurta kuu hagaajiyo. Ducadaasuna marka koobaad ood qoys ku fakarto ayay kasoo bilaabataa. Ilaahay bariso in caruur wanaagsan uu ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nooga sheekeeyey nabiyaalkiisii oo Ilahay barya, rabbi hablii min asaalixiin, nabiyullaahi Ibraahim oo ku ducaysanaa, nabiyullaahi Zakariya oo dhahaya rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba, ilaw agtaada iiga hibee caruur wan wanaagsan. Marka Ilaahu wiilal badan isii, gabdha isii, Ilaahu caruur isii kaliya ha dhihine, wax ku dar, Ilaahu caruur wanaagsan aan kaa baryay dheh. Marka Ilaahay ku siiyo caruurta, baryaha sii wad, halkaa ha ku joojin. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa wuxuu yidhi rabbi ijcal hada albalada aamina wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Ilaahu beledkan ka dhig beled nabadgelyo iyo amni leh, Ilaahow aniga iyo caruurtayda naga foge inaan sanam caabudno, Ilaahayna abuurtay shirki u samayno. Wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala addoonka wanaagsanay qaabka uu dhaqmo. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala:
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك. Ilaahu iwaafaji inaan nicmada aad isiiday iyo barwaaqada iyo galladad ii gashay aan kaaga shukriyo. Markaasuu Ilaahay u calacalo in badanoo nicmaa weydiistay oo ay ka mid tahay wa aslix lii fii duriyatii.
Ilaahu caruurta ii wanaaji. Addoonka wanaagsan saas u ducaystaa. Bal addoommada Ilaahay kuwa ugu wan wanaaga badan oo cibaaduraxmaan Ilahay ku tilmaamay, markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ilaahu xaasaskeenna iyo caruurteennaba wax inuu ku qabowsadaan Ilaahu nooga dhig. Caruurku inuu hagaago iyo inuu hallaabo Ilaahay subxaana wa tacaala baa awooda, ay u fududahay, isaga weydiiso, isaga u calaacal. Arrinta labaad ee caruurta lagu tarbiyeeya waxa weeye salaaxu lwaalideyn, labada waalid inay addoommo dhaba Ilaahay u noqdaan, cibaadada ku dadaalaan, caqiidadooda saxaan. Markaasna caruurta laba meelood ayay uga faa'iideynaysaa. Meesha koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmarinaya caruurtooda inuu xifdiyo, adduunka uu xifdiyo, aakhiradana uu xifdiyo. Wuxuu Ilahay noo sheegay subxana wa tacala suurat lkahfi, markay israaceen nabiyullaahi Muusa iyo Khadir, ay sii mareen meel magaalaa derbi ku yaallo sii dhici raba. Khadir waa toosiyey derbigii, wuxuuna ku cileeyey: وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا. Derbigaani wuxuu ahaa iskale laba caruura oo agoon ah oo magaaladan jooga, hoostiisana waxaa ku xabaalan kayd ayagu ay leeyihiin. Marka aabbahoodana wuxuu ahaa saalix. Cabdullahi ibn Cabaas waxaa ka sugan inuu yidhi aabbihii dhalay iyo awowgii ku xigay, kii ku xigay midna ma ahan, ee waa awow aabbihii toddobaad wey. Aabbihii toddobaad wanaag uu sameeyey ayaa Ilahi subxana wa tacala waladka ugu ixsaan falaya, ku hagaajina adduunyada, ku xifdina, aakhirana ku xifdina. Dhinaca labaad oo caruurka uu uga faa'iidayo salaaxa waalidka waxa weeye inuu ku daysado. Haddii gurigii ay khayr ka jiro, cibaada ka jirto, labada waalid cunugu waa iska dhigdhiga waxay samaynayaan inuu sameeyo, say noqon ay yihiin oo kale inuu noqdo, meesha ay gaareen oo kale inuu gaaro, Ilaah ku abuuray inuu isku daydayo. Arrinta saddexaad oo ilmaha lagu tarbiyeeyo waxa weeye alixtiraamu almutabaadal bayna alwaalideyn, labada waalid ayaga laftooda qaabka ay u mucaamalayaan inuu noqdo qaab ku dhisan ixtiraam, isqadarin. Laakiin aabbihii markii habartu la hadli maagto, hadday si xun ula hadasho, caruurta markay la hadlayan tirada kii idin dhalay ama aabihiin, ee aysan u muujin wax qadarina inay u haydo, adooguna uuso habarta qadarin u muujin iyo inay qof qiimale ka tahay meesha, caruurku wuxuu qaadanayaa fikraddaas meesha taalla. Wuxuu ogaanaya habartaanu qiima kuma fadhido, odagaanu qiima kuma fadhiyo, agtiisana waxay ka noqonayaan sidaas oo kale. Marka haddii xataa ay jiraan waxyaalaha isku khilaafsan yihiin labada waalid, waa in ay hoos u qariyaan oo waqtiga ilmuhu seexdaan iyo qolkooda guudna waa inay ku xalliyaan.
Carruurta mid kamid a hadduu aabe la hadlo ama hooyo la hadlo ama uu wax sameeyo, waxaasuna aysan munaasab ahayn, midka kale waa inuu soo boodaho sidii wax balaaya inay meesha ka dhacday. War waxaad saas ula hadlayda hooyada? War qofkaanaad la hadlaysa ama aad saas u fiirinaysa aabaha inuu yahay wada ogeyn, si Alla ku yeelay, waa inuu yidhaahdaa oo qofka kaleeto uu ka dhigaa waxa meesha ka dhacay musiibo weyn inay tahay. Marka ay amar siinayaan carruurtooda, amara isku mida waa inay siiyaan, isku meel waa inay u diraan, ay istusaan mowqifka waalidku inuu mid yahay. Ee haddii midna yidhaahdo halkaas qoraxda u dhacdo aad, midna uu yidhahdo meesha qoraxda ka soo baxdo aad, oo uu arko amarkooda iyo wax ay jecel yihiin inay iskhilaafsan yihiin, waa ka dhex faa'iidaysanaya. Haddii mid ka miduhu carruurta uu khalad galo ee labada waalid mid ka miduhu uu ciqaabo carruurkiina, inaad ciqaabkii ka badbaadido, tusidana waalidku inuusan qaldanayn ayaa la rabaa, oo tidhaahdid ninka la yidhaahdo bal maanta madaxayga ha lagu cafiyo, ninkaanu dembi weyn uba galay, gabadhaanu qalad weyn ay ka samayday, maanta madaxayga ha lagu cafiyo, ee aadan dhihin kadaa gacantaa go'day, waa inaadan dhihin ta ku soo haadid. Arrinta afraad oo ka qayb qaadata carruurta tarbiyadooda waxa weeye ixtiraamu tifli wa tahdiibu alcibaaraati naxwa. Caruurka laftiisa in loo muujiyo in la qadarinayo, waalidka agtiisa uu qaali ka yahay caruurkaani, laga ilaaliyo hadallada xunxun, aan lagu dhihin qofkaan qof ibara weeye, war majnuun waalan miyaa tahay, ninka le waxaad gasha lama arko, facaa waa ka liidataa, adiga weligaa wax noqon maydid. Waa in laga ilaashaa waxaas. Cibaaraad sarsare tusinaya inuu qiimo leeyahay waa inaad kula hadashaa, tiraahdid war niyo nin caqli badan aad si aad ku galay, war gabadhii aan islahaa gabdhaha dhan waa ka fiican tahay, maanta maxay tahay, maxaa ka qaldan? Cunugu shakhsiyadiisii waa inuu ka dhex arkaa waalidka, uu yidhahdo alla qof weyn oo qiimo laha tahay. Marka aad ceebihiisa sheegay ama aad waaninaysid ee ay waano arrintu marayso, carruurta kale in laga fogeeyo oo aan ceebihiisa la sheegin, hoos loola hadlo, la yidhahdo dadku yay ku ogaan, anaa ku ogaaday, arrintan waa khalad. Carruurta kale markuu agtooda joogana la yidhaahdo cunugan maxaad ka ogtihiin, wax caqli ku duugan, waalidkaas uu jecel yahay, waa la yaabaa cunugan, waa cunug barakaysan. Mustaqbalkaa dambe waxaan u malayn doonaa inuu ummaddan muslimka Ilahay ku anfici doono. Waxaan rajaynayaa carruurtan in loo baxsado, carruurkan carruur qiimo badan wey. Arrinta shanaad ee muhimka ah waxay tahay altarbiyatu bilthawaabi waalciqaab. Caruurka in lagula dhaqmo markuu wax wanaagsan uu sameeyo abaalmarintiisii inuu dareemo, marka uu khalad galana ciqaabkeedii in la ciqaabo. Laakiin say u taalla arrintaas? Qoysku waxay leeyihiin mabda asaasiya iyo waxyaalo marmar lagu dhaqmo. Mabda'a asaasiga oo qoyskan u yaalla waa inuu noqdaa alrifqu walliin, turiin, hadal macaan, ficil qabow, kaljacayl qoyska waa inuu ka dhexeeya sidiisa. Tarbiyadu waa daaweyn qof la daweynayo. Qofkana markii la daweynayo inuu qaato dawadii oo laqo ayaa laga rabaa. Banaanka waxaa jooga caruur fasaadsan, shaydaan waxbuu u sheegaa, naftiisu waxbay u sheegeen, waxaas wax khilaafsan inaad bartaad ma rabtaa. Dawadan sidii uu ku laqi lahaa waa inaad dusha malab ka marida. Saxiixulbukhaari waxaa kusoo aroortay nabigeena suuban inuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: ina Allaha yuxibu alrifqa fi lamri kullih. Ilaahay wuxuu jecel yahay rifqiga, sanaanta, dabci macaanka, inaan qallafsanaan oo dhan la iska ilaaliyo. Ilahay waa jecel yahay subxana watacaala. Halkuu ku jecel yahay? Fi lamri kullih, wax kasta rifqigaasa Ilahay ku jecel yahay in lagu sameeyo. Saxiix Muslim waxaa kusoo aroortay nabiga suuban inuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: ina alrifqa laa yakunu fi shayin ila zaana walaa yunzacu min shayin ila shaana. Rifqigu ma galo shay dhexdiis ilaa waa qurxiyaa, meeshii uu soo galaba waa qurxiyaa. Walaa yunzacu min shayin ilaa shaana, shay laga siibo oo rifqi la'aan noqdaana ma jiro ilaa waa uu fool xumeeya. Ka siibiddaa rifqiga laga siibo waxay ka dhigtaa shaygii qaraar, fool xumo badan. Sunan Ibnu Maaja waxaa kusoo aroray nabigu inuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: man yuxrami rifqa yuxrami alkhayr. Qofkii rifqiga laga hoojiyey oo aan Ilaahay rifqi siin, khayr waa laga hoojiyey. Imaamu Axmedna waxaa kusoo aroortay nabiga suban inuu yidhi sala Allahu alay wasalam, isagoo la hadlaayo Umu lmuminiin Caaisha: yaa Caaisha, urfuqii, faina Allaha ida araada biahli beytin khayran dallahum calaa baabi rifqi. Naxariiso, turiin adeegso iyo jirjireec. Ilaahay hadduu la doono qoys ahlu beyt, hadduu khayr la doono, wuxuu tusiyaa albaabka rifqiga. Rifqiga macnihiisuna waa dabacsanaan, jileec, macaan wey, dabeecad macaan. Qofka dabeecaddaas ugu baahida badanina waa maxay? Waa ilmaha yaryarka. Quluubtoodu waa dhala yar, waa jabe. Marka waa in aad iyo aad loo ilaaliyo. Haddaad wax baraysid, haddaad waaninaysid, haddaad wax u diraysid, intaba waa inaad jiljileec aad kula dhaqanta carruurka. Ee haddaad koox carruura tidhahda waa tarbiyeyna, ee mid aad kow uga siido, midna jiisaydo, midna asagoo Qur'aanka iyo tarbiyada iyo macalinka iyo qofka wax baraya dadka asagoo ugu neceb u dhameeyo, ma aada guulaysana, waa khasaartay. Sida waxaa dhaqan u ah carruura dugsi la geyna, macalinka waa lala dardaarmaa. Markaas waxaa la yidhahdaa: adiguna luddaad leedahay, aniguna lafta. Lafaha ha jabin, laakiin dhiigga iyo seedda iyo maqaarka iyo hilibka waa u fasaxanta, ha ka cabsadaa laisleeyahay, waxa barto. Markaasay iyaguna sidii u dhaqmeen oo in badan sheekooyinka ciiddaasi ka badan yihiin lagu leeyahay macallina inta saas qool sagaaliyo arday ugu qabtay oo naftii ka biday suu ugu hayay, qaaraa jiiseeyey, qaaraa indhihii ka dhaceen. Qisooyinka xanuunka badan ee beledkan ka dhacay mid ka mid a, aabe ayaa carruurkiisii wuxuu u diray macallin Qur'aan. Waqtigii ay carruurta imaa jireena la waayey wiilkii. Kuwii kaluu weydiiyey: aawe hebel?
Qur-aanku ka bixi waayo, macallinka dugsiga ku reebay. Habeenkii markii la gaaray maqribadii, macallinkiiyo wiilkii sidaa keenay oo baldhaq baldhaq ka siinaya. Aabihii waa weydiiyey, maxaa ku dhacay? Alwaaxaasan xoogaa ku xanjafi maago, meelahan jeegada wax uga dhaceen, markaasaanu noqdo. Wiilkii saas ahaa hadda geedaa lagu xiraa, dadka kale si u birbirayn. Ogaalkii waa tegey. Macallinkaas iyo ardagaas iyo aabihiiba magaaladan dhinac ka degan yihin. Waxaa laga yaabaa inuu isagu isla saxan yahay, qur-aan aan baraya, afkiisan xaaraamta ka jaray, qur'aan aan macallinkii dhigaya ku dhaqmayn oo Ilahay uga cabsanayn. Carruurku muxuu ka dheefi doonaa haddii la bara? Xataa hadduu barto, wuxuu noqonaa insaankaas dilaaga ah oo kaleeto, waraabahaasuu noqonaa oon Ilaahna ka baqayn. Mindhaa laga yaabo inuu ku qaraabto qur-aankaas, inuu markuu weynaado qur-aanka iyo macalinka iyo dugsiga wax dhanta la cilooba, dadka midka ugu faasiqsan noqdaana waa dhici karta. Waxaa laga yaabaa carruur koob shaaha lagu shaba jira jabiyey inta la garaaco in dhiiggiisa dhulka uu ku daato. Asaga wuxuu jabshay hal koob oo jooga $1, laakiin qofkan dilaya, aabbahan ama hooyadaani, ma oga inuu dilay qof insaana oo uu qalbigiisii jabshay. Labadooda yaa dambi weyn? Almuhim, tarbiyadu waa inay ku salaysan tahay abaalmarin. Cunugan waxa uu sameeyo wanaag lagu abaalmariyo. Abaalmarintuna mar walba xoola ma ahan. Waxay noqon kartaa kelimad wanaagsan, inaan wanaagsanaad tahay, wax fiicanaad samayday. Waxay noqon kartaa inaad adigu hawl u dirsato, tidhaahdid, war qof kale ku aamini maaye, hawshaas iisoo qabo, wiilkii fiicnaa aawo, ammaanadan adaan kugu ammaanaysta, wixii hebel loo dhiibo in loogu ibaahaya insha Allahu raja laga qaba. Waxaa laga yaabaa wax qoyska dhami ku intifaacaan inay noqdaan, asagana dhiirigelin u ah. Markaa suuqa kasoo socda xabad weyn oo qaraa inta lasoo gado, aan la yidhaahdo, caawo madaxa hebelaan ku cunayna, ninkaas wax wanaagsan uu sameeyey, caawa waxaan ku gaaray cidda dhan in wanaagiisu kala gaaro. Dhinaca ciqaabka haddaan soo aadno, qof la kari waaya horta lagula dhaqmaa, waana kala horeeya oo tartiib uu kala leeyahay. Tilaabta koowaad waa atacriif, waa in la baro qofkaani waxaan waa khalad, iska ilaali. Tilaabta labaad ku xigtaana waa canaan, waa maxay waxaan soo kuma sheegin inay khalad yihiin, iska daa. Tilaabta saddexaadna waa ataqyiiru bilyad, shaygii in gacantaada looga qaado, leeyahay iska daa waxaan, qashinka tuur, laga tuuro wixii xumaa, gacanta laga qabto. Tilaabta afaraada waxay tahay wax yar in lagu dhifto, khafiifa darb, laakiin darbigu suu u yaallaa wax dhiig keenaya maaha, wax bararinaya maaha, inaad xanaaqsan tahay ka tarjumaysa oo kaliya. Tilaabta shanaad waa muqaataca, in laga aamuso, lala hadlin halkoo beri. Waxayna ku xiran tahay arrintaasu da'ay u khuduucaysa, oo qof ilma yar wax isagu ma fahmayo, laakiin waa qof ay xanuun ku qabanayso inaad ka aamusto. Qofka la tumaya waa qof 10 sano iyo wixii ka weyn jira, ee sharciga Islaamka ma ogola caruur 10 sano ka yar in la garaaco. Arrinta lixaad ee tarbiyada ka qayb qaadata waxa weeye wadcu thawaabiti walmabaadi alasaasiya. Caruurkan waa in la baro waxyaalo aan loogu dulqaadan doonin, inuu cibaadaadka Ilaahay ka tago, isu kasoo eed sheegtaan, been in lagu qabto, waxyaalaha noocaas oo xatooyo, akhlaaq darro, oo markaas loo muujiyo meeshan qiyaamadii inay dhacday. Maanta ma salaadii hortaa la galay adoo halkaan fadhiya? Laa xawla walaa quwata illaa billah leera. Waxyaalaha gabalna marka lagu qabto, xoogaa hawla loo diray, hawshii baa qabiyey, la yidhaahdo insha Allahu waad dhamaystiri doontaa, maanta waa kaa xumaatay, bal mar kale ha u laaban. Haddaad mar walba markii wax dhacaanba aad qayla dhaamido, waalidkan weligii sida u baxayu isleey, ee wax daran iyo wax rooni midna ma jiraan. Arrinta ugu dambayda gabagabada waxa weeye alsadaaqatu bayna alwaalidayni waalatfaal, caruurta iyo waalidku inay saaxiiba yihiin, lala sheekaysto, la isku dayo xogtooda iyo sirtooda in la ogaado, saaxiibadooda la ogaado, saaxiib fiican lagu xiro, midka xun laga cayriyo, lala socdo. Caruurka haddaad la socoto wax badan aad ka faa'iidaysa, isaguna wax badan ka faa'iida. Waxaad ka faa'iiday meeshuu tago iyo gurigu aado iyo ciduu la socdo iyo waxa uu qabtaad ogaanay. Waxaad ogaanay waxyaalaha uu jecel yahay, hiwaayaadkiisa, markaasaad ugu kaalmaynay. Caruurka markii uu xoogaa soo weynaado, waxa uu mustaqbalka dambe inuu noqdo uu jecel yahay waa lagala sheekaystaa. Haddii uu wax xun doorto, waxaa la tusiyaa wax ka fiican. Waxaa la yidhahdaa, niyahow, taas wax ka fiican kuu ogahay, tanaa ka fiican, waxaana lagu helaa adduunka, aakhirada waxaana lagu helaa, waa ka dhib yar tahay, dadku tanay jecel yihiin, waa lagu qadarinaa, waa lala dooraa wixii uu noqon lahaa. Markii uu ku qancana waa lala riixa si uu u noqdo. Laakiin qofku meel uusan rabin haddaad ku riixdo, ku dirqido, natiijana ka keeni maa. Meeshuu natiijada ka keeni lahaa adaa ka celiyayo oo u diiday. Laakiin carruurka markaad ogaato hiwaayadiisa, wax uu rabo, waxbaad la qaban kartaa. Midda xunna maskaxdiisaad ka saare, midda fiicanna waa kusii dhiirigelina. Waa inuu dareemaa inaad jeceshahay, oodan dhihin haddaan badar siiyo, biyo siiyo, aabihiisna oo lahaa ama hooyadiis aan haddaan ii jeclaha, waa inaad dhihin, afka ka cabirto, tirahdo nin qaaliyaa tahay, waa ku jeclahay, insha Allah waxaan rajeynaya meel sare inaad gaartid. Culamada tarbiyadu waxay yidhaahdaan jacaylka aabbaha ama hooyadu cunuga uu dhalay uu jecel yahay waa jibilla, Ilaah ku abuuray, waa ku dabeecaysanta. Laakiin caruurka inuu ku jeclaado oo aabbihii iyo hooyada isagu jeclaadaa waa wax laga shaqaysto. Sidaa darteed Soomaalida waa kuwa yidhaahda, nimaad dhashay kuma dhalin, yacni inta aad u qabto kale kuuma qabo. Waan gabaynayaa Nabiyullaahi Yacquub iyo Nabiyullaahi Yuusuf oo ah laba nebi oo isdhashay. Markii Yuusuf uu yaraa ru'yo ayuu arkay. Cidda uu doorto is yiri alla kala sheekayso wixii xalad aragtay, aabihiisu noqday. Yaa abati inii ra'aytu 11 kawkaban washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Aabo, waxaan arkay xala ru'yo, waxaan arkay 11 xidig iyo dayaxii iyo qoraxdii aniga ii sujuudsan. Markaasuu asna aabihina waa la taliyey, yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Ru'yada aad aragtay walaalaha ha isaga sheegin, waxaa laga yaabaa shaydaanku cadaawad inuu qalbiga ku tuuro, isla wiilkan waa idinka fiican yahay, markaas ay ku xasdaan.
Marka carruurteena annagu ma kala sheekaysana waxay xala ku baryeen iyo waxay ru'ya ku arkeen? Waraa hurdamaraaraxaaga igala tagay uu leeyahay qofkii uu ku soo qaadi maaga. Bal intaas waxaa kasii weyn, Ilahi wuxuu noo sheegayaa Nabiyullaahi Ibraahim oo ru'yo arkay. Nabiyaalka ru'yadooduna waa waxyi ee sideenoo kale ma aha, oo u yeeray wiilkiisi: "Yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka." Wiilkayga yarow, waxaan ru'yo ku arkay anigoo ku biraynaya. "Fandur maada tara." Bal adiga ra'yigaaga ka dhigo, maxay kula tahay? Qaala: "Yaa abati ifcal maa tu'mar." Aabow, samee waxa lagu amray, waa lagu gowraca baa lagala sheekaysana. Waana caruurkiisi, waa nabi. Caruurta marka arrimaha quseeya waa in lagala sheekaystaa markay da'doodu soo gaarto heer ay fahmi karaan. Intaasaan kusoo gabagabayna. Wasali allahuma wasallim cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.